Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani, waxaan rabaa inaan ka hadlo nin sheekha oo caalim ah oo culimadii waaweyneyd ee dadkii hore ka mid ah muslimiinta ahaa, ninkaasoo la yidhahdo Malik ibnu Dinaar. Qisadiisii uu kusoo toobad keenay inaan sheegno. Malik ibnu Dinaar nin sheekha buu ahaa, arday badan iyo xer badanna wax ka barato, majlisu cilmi weynna wuu lahaa. Maalin maalmaha ka mid a isagoo ardaydiisii sugayaan buu u yimid. Wuxuu ku yidhi, waan hubaa inaad sugaysaan inaan wax badana dee cilmiga idin bari jiray iyo fiqigaba, laakiin maanta waxaan idinka sheekaynayaa buuhi sheekhiina hortiina fadhiya isagoo isagu isku wada. Malik ibnu Dinaar waxaa la sheegaa, wallahu aclam, inuu ahaa kaana maa kaana min almacaasi wadunuub, qof aada iyo aad dunuub waaweyn u sameeya, binu aadamkao dhan baa dambaaba ayuu ahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahu aclam bisixati alqisa, sida ay saxiixu tahay dunuubta waaweyn ee laga sheegay sheekha, laakiin muhiimaddu waxaa weeye cibra iyo cida iyo wax lagu waana qaato baa inoogu sugan innaga qaabka uu kusoo toobad keenay. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah waxaan aaday suuqa, waxaanan soo iibsaday gabadh addoon ah. Sababta u iibsadayna fisqigiisa iyo fujuurkiisa iyo dunuubtiisa badinteedabaa wuxuu yidhi nin gabarh ii guurinayaaba ma jiro. Marka suuqaan tegay, gabarh baan soo iibsaday jaariya. Gabarh waxay ahayd muslimad ah, mu'minad ah. Waan xoreeyey. Markaan xoreeyey cidqigeedina waxaan ka dhigay meherkeedii, kadibna waan guursaday. Waxay noqotay gabar midda ugu fiican bay ii noqotay. Gabar Allah subxaanahu wa tacaala taqaana bay ahayd, gabadh ninkeeda ka dambaysa bay ahayd. Khayr oo dhan baan ku arkay oo ii soo galay maalinta gurigayga ay soo gashay buu yidhi gabadhaas. Waa sida carabtu ay yidhaahdaan, likulli cadiimin waraa'ahu imra'a. Nin kasta oo weyn iyo nin kasta oo sharaf leh haddaad aragto, waxaa ka dambaysaa gabar baa ka dambaysa. Wuxuu yidhi gabadhii, gabadh wanaaggeedii markaan arkay, salaadii ayaan soo qaabilay, dikrigii Ilaahay baan soo aaday, daacadaydii baa badatay. Waxaan gudagalay inaan idhaahdo astakfirullah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Qalbigaygii baa jilcay, khayrkii baan jeclaaday. Allah baa wuxuu igu arsaaqay, iga siiyey gabadhii bunaya, Ilaahay gabar buu iga siiyey. Qisada Maalik ibnu Dinaar waxoogaa dadka ka hadlay way isku yarhayaan oo qolyaha qaar si kale u dhigaan, laakiin allahu aclam. Ee gabadhaasoo alle igu arsaaqay buu yidhi, waxayna ahayd sacaadadayda ayaan u arkayey adduun iyo aakharaba inay ku jirto, wax badan baan ka helayey. Way ila ciyaari jirtay, anna waan la ciyaari jiray, dhinacayga ayay seexan jirtay habeenkii. Marka qof wanaagsan oo aad iyo aad murtaax ugu dareemay bay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo wuxuu yidhi ciyaaraysa agtayda oo ila joogta ayay iga dhacday gabadhii, way dhacday. Hadday hal mar dhacdayna waxaan arkay iyada oo meyd ah ayaan arkay, laakiin ma garan karo si arrintu ay ku dhacday, wallahu aclam. Qalbigaygiibaa iga soo, waxaad moodaa buuri inuu qalbigayguba iga soo baxayo. Marka waxaa hooyadeed baan u tegay, arrinta haddaan u sheegay labadayadiiba oohin ayaanu isla garab fadhiisanay. Cunto ma aanan ishtihayn jirin oo ma cuni jirin buuri, waan iska daayay cabitaanba. Maalin maalmaha ka mid a baan seexday, hurdadii ayaan waxaan ku arkay manaamkii ayaan riyooday. Waxaan arkay buuhi qiyaamadii oo qumtay oo istaagtay, dhulkii oo dildilaacayana waan arkay, dadkii oo ka soo baxaya kaljaraadil muntashir, sida ayaxii iyo waxyaabaha dhul socodka ah, baalaleydii oo kale, ummaddii oo soo yaacayna waan arkay. Dadku waa wada ordayaa, aniguna waan ordayaa. Gadaashayda waxaan arkay buuhi olol tiro badan oo maaragtay iga soo daba yaacayana waan arkay. Haddii aan fiiriyey waxaan idhi xaggeen u cararaa? Iyadoo xaaladdu sidaas tahay, xaggayga horena buur weyn ayaa ka muuqata oo jidka ku gudban, dariiqaygii xirtay. Haddii aan buurtii fiiriyey, gabdho yaryar ayaa buurta saaran. Gabdhihii hal mar bay wada qayliyeen, waxay yidhaahdeen, yaa Faatima adrikii abaaki, Faatimay aabbahaa u carar, aabbahaa u carar oo soo gaar. Haddiiba aan fiiriyey, waa gabadhaydii yarayd oo buurtii iga soo fiirinaysa. Markay aragtayna waxay tidhi, abii, abii.
Abii, aabbo ayay tidhi, aabbo, aabbo, aabbo. Huma waxay ishaartay xaggii. Waxaan fiiriyey gadaal, waxaa iga soo daba cararaya thucbaanun kabiir, mas weyn ayaa xagga dambe iga soo cayrsanaya, xaggii horena buurtiibaa igaga gudban. Gabadhaydii baa tidhi aabba. Markay tidhi waxaan xaggeeda saa u soo fiiriyey, hal mar bay maskii gacanta u taagtay, wuuna istaagay. Anigana gacantii kale iisoo taagtay, hal mar bay isoo qabatay, buurtii ayay gabadhaydii iyo isoo saartay. Buurtii markaan saa u soo koray ayaa waxay tidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq. Gabadhiiba akhriday alam ya'ni, oo macnaha aayaddu uu yahay war miyaan la gaadhin xilliga dadkii mu'miniinta Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey ay qalbigoodu uu jilci lahaa oo ay toobad keeni lahaayeen oo dikriga Ilaahay u dabci lahaayeen iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka soo dejiyey, miyaan la gaadhin? Wuxuu idhi asheekh Malik ibnu Dinaar: bintii tukariru hadihi alaaya, gabadhaydu aayaddaasay ku celcelinaysaa. Marka aniguna waxaan ka soo baraarugay hurdadii aan ku jiray, waxaan maqlaa sawdkeedii, waan soo kacay, laakiin weli gabadha codkeedii ayaan maqlayaa. Waxaan soo booday, waxaan maqlay aadaankii fajriga oo laleeyahay xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax. Aadaankii baan maqlay. Aadaankii markaan maqlay, wuxuu ihi waan soo baraarugay, astakfirullah, astakfirullah, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u toobad keenay, allaan ku xamdiyey xayaatadaydii ii soo celiyey mar labaad. Wuxuu yidhi waan booday, waan qabaystay, waan weysaystay, masaajidkii jaamac ahaa ayaan soo aaday. Yaa subxaana Allah, masaajidka yaa tujinaya salaada subax ma taqaanaa? Alimaamu Shaafici raximahu llahu baa tujinaya salaadii subax. Muxuu aqrinayaa Imaamu Shaafici markuu u yimid? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq. Aayaddii uu ku riyooday oo gabadhu ku dul aqriday oo celcelinaysay buu Imaamu Shaaficina aqrinayaa. Yaa subxaana Allah, wuxuu idhi qalbigaygii waa booday, indhahaygiina ilin bay celin waayeen, waxaanan dareemay inaan ahay annanii ana alwaxiidu almacniyu bihaa, qofka loola jeedaba aayaddan inaaban aniga ahay baan dareemay buu yidhi. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ku xamdiyey ii soo celiyey, raxmad baan dareemay, Allaha xayaahaygii ii soo celiyey baan ku xamdiyey. Salaadii haddii laga baxay, Imaamu Shaafici imaamku markuu salaada ka baxo waa ka dadka xaggooda usoo jeedsada. Haddiiba uu soo jeedsaday, uu soo fadhiistay, wuxuu gudagalay inuu aayaddii fasirayo. Yaa subxaana Allah, wuxuu yidhi sheekhu inuu kelimad khaatira ah wacdiya dadka siiyo, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca, intaasuu fasiray. Wuxuu yidhi alam ya'ni liladiin, cibaadallah, addoommihii Ilaahayow, Allah wuxuu inagu boorinayaa inaynu toobad keenno. Wuxuuna leeyahay alam ya'ni, kelimada alam ya'ni buu fasira. Marka wuxuu yidhi hiya mushtaqatun min alaan. Alam ya'ni waxaa laga soo qaatay mushtaqa, waxaa laga soo dhambasho oo laga soo qaaday alaana. Alaan, kelimada alaan abay ka joogtaa. Waxaad moodaa buu ihi Allah inuu ina leeyahay alaana alaana tuubuu qabla fawaati alawaan, war hadda toobad keena, war hadda toobad keena. Ilan alam ya'ni baa la yidhi, waa alaana, hadda toobad keena intaan wakhtigu idinka tegin, intaydaan laxdadan wakhtigan dhaafin, inta aydaan nidaamoon. Alaana alaana ila atawba, ilaa dikri illaah, ila alkhushuuc. War hooy toobad keena, war dikriga Ilaahay u carara, war khushuuc u carara. Markaasaan fatubtu ilaahay, Ilaahay u toobad keena, istikfaar baan Ilaahay subxaana dembigaygii weydiisay ii dhaafo, raxmadda Ilaahay baa igu soo degtay. Allihii subxaana wa tacaala macsiyadii aan ii qabanin oon igu qabanin oon igu dilin, Allah subxaana wa tacaala isugay ilaa aan ka toobad keeno. Waan toobad keenay, xaaskaygii baan aaday. Waxaan ku idhi gabadhaydii markaan u tegay, haya bina nashuddu arixaala ilaa madiinati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, ina kici, waxaan aadaynaa oon u guuraynaa magaaladii Nabiyullaahi Moxamed Sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cilmigii ayaan dalbay, Allah baa i waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna beddel ka khayr badan gabadhaydii ayuu iigu beddelay. Abnaa'u lmuslimiin oo dhan baa arday ii noqday iyo dadkii dhallinyartaha. Ilaahay baa kuwaa subxaana wa tacaala oo meel walba adduunka aniga la iga soo safro, cilmigayga mashaariq alard wa maqaaribaha laiga yimaado oo ay hor fadhiyaan habeen oo dhan iyo maalin oo dhanna aan halkaa u fadhiyo. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ku xamdiyey buuri. Ayuhal axiba, dardaarankeenna qisadan ku jira iyo commentigu waxaa weeye, inta aan la ina qabanin, inta aan Ilaahay gacanta inagu dhigin, ina Allaha la yumli aldaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay wuu sugayaa qofka daalimka ah, laakiin maalinta gacanta uu kugu dhigo waxaa weeye Ilaahay ku fakin maayo subxaana wa tacaala. Badshigiisa iyo qabashadiisuna waa mid shadiid ah oo daran weeye. Inta aan la ina qabanin aynu Ilaahay u laabanno. Waxaan haysanaa jaanis aan Alla ugu laabanno. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo shayaadiintu inaga xidhxidhan yihiin. Waxaan sii gelaynaa 10kii u dambeeyey baa inoo soo dhow. Allah subxaana wa tacaala aanu laabanno. Attawba, attawba, attawba. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.